Munaasabad tacsiya ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda tacsida ah waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, waxayna ujeedkeedu ahayd in loogu duceeyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu xasuuqay duleedka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda tacsida waxa ay wateen sawiro saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu dilay duleedka degmada Balanbal, taasi ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilka foosha xun ee loo geystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdikariin Maxamed Warsame oo ah culimmada kasoo qayb gashay tacsida ayaa ka sheekeeyeen qofka xaqdarro ku dila qof muslim ah waxa ay ka qabta diinta Islaamka, sidoo kaleetana ku booriyey in ay ka waantoomaan dadka heybta qabaa'ilada sheeganaya ee banaysanaya dhiigga Islaamka.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka tacsiyeyno saraakiishii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka dhinteen, oo loogu talagalay cadowga khaarijka iyo cadowga daakhilka inay difaacaan, ee meelaan munaasib ahayn lagu laayay. Xanuunkaas waxaan rabnaa muslimiinta dhammaantood inaan uga tacsiyeyno, Soomaaliya oo dhan, qaranka Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaantood inaan uga tacsiyeynaan rabnaa. Ahalkii khaas ahaan ay ka baxeen oo gaar ahaan ugu adeegi jireen, ayagana inaan u tacsiyeynaan rabnaa. Intaasoo waciida ayaa ku soo aroortay qofka muslimkaa qofkii dilo oo kas u dila, Ilaahay inuu caradiisu ku dhacaydo, jahannama jaza u tahay, Ilaahay caradiisa iyo qadabkiisa uu ku dhacaya.
Haddaba midkii la dilay dulunka lagu dilay wuu janno galay. Innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaari wadalika jazaau aalimiin. Marka wuxuu noqday dembigii axadadaanu lahaayeen iyo kiisiibuu isku dartay, waa uu la dhaqaajiyey, jahanamuna asagoo sidii u xambaarsan ku gelaya. Kaasi marka waaba hoogee, kani waa au liibaanay, wixii baaba laga qaato wuu liibaanay. Aad waxaa ula xanuunsi mudan midka jahanamo intuu u bareeray, Ilaahay u bareeray, ka xishoon. Aan kala shaqayno cid walbo ku howlan, laakiin haddana aan kala shaqayno cidda ku howlan way khaadi'i kartaa qof aan waxba biin inay dhibaateeyaan.
Sidoo kale waxaa madasha tacsida ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo u tacsiyeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu dilay duleedka degmada Balanbale.
Waxaanu ka tacsiyeynaynaa oon u duceynaynaa dadkii lagu laayay doraad soonahaas Balanbal u sokaysa oo saraakiisha dowladda ahaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Tacsi baan u nimid saraakiishii qaranka oo Soomaaliyeed oo ku le'atay meesha maarata Balambal u dhow, 8 kilomitir bay u jirtaa Balambal meeshu. Naxariistii jinna Allah ka waraabiyo. Waa ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baan uga tiiraageesannahay. Ilaahay meeshay ay ka baxeen bedel khayr qaba Allah siiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, gogashii ay ka baxeen intaba wuu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay gogashii ay ka baxeen bedel khayr qaba Allah siiyo, ayagana jannatu firdowso Allah ka waraabiyo. Tacsigu waa naga intaas.
Innagu waxaan nahay bulshadii reer Gurceel oon wax ka maqani jirin, culamaauddiinkii, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, ururweynihii haweenka. Waxaanu doonaynaa in aanu muujinno shucuubteenna iyo dareenkeenna. Dareenkeennuna wuxuu yahay dadka qiimaha badan oo naga baxay raalli kama nihin sidii ay ku baxeen oo qaabta dareed. Waxaanan cambaaraynaynaa gacanku dhiiglayaasha.
Dembiga intaa la eg sameeyey oo ka ilimaysiiyey qarankii Soomaaliyeed, saraakiishii qiimaha badnaa oo amnigeenna sugayey oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayana dabar gooyey.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.